Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya ciidanka maamulka Tigreega oo dhinaca iyo weliba ciidanka dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda ama maamulka Axmaarada oo iyagu isgarabsanaya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya ayaa ka warbixisay. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa isaguna ka hadlay dagaalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa si rasmiya waxa ay uga warbixisay dagaalka 24-kii saac ee lasoo dhaafay u dhexeeyey ciidanka militariga Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada maamulka Axmaarada iyo weliba maleeshiyaadka hubaysan ee qowmiyadda Axmaarada iyo ciidanka maamulka Tigreega. Wasaaradda gaashaandhiggu warkani ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba xulafadooda qowmiyadda Axmaarada ka soo jeeda ay iska caabiyeen weeraro isdaba jooga oo kaga imaanayay ciidanka maamulka Tigreega, kuwaasi oo sida wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay doonayay in ay iyagu la wareegaan deegaamo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba xulafadoodu. Warkani oo u muuqda inuu daba socdo warkii horey uu u baahiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya waxa ay ku sheegtay in ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba ciidanka maamulka qowmiyadda Axmaaradu ay hub iyo saanad militari oo badan kala wareegeen ciidamadii soo weeraray ee maamulka Tigreega. Warkani ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in khasaare xoog leh ay gaadhsiiyeen ciidamada maamulka Tigreega, waxaana sidoo kale ay sheegeen in askar badan ay ka laayeen ciidamada maamulka Tigreega, kuwaasi oo ay sheegeen haatan in meydadkoodu ay waran yihiin goobihii lagu dagaalamay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya warka ay soo saartay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadoodu kadib markii ay iska caabiyeen weeraradii isdaba joogga ahaa ee kaga imaanayay ciidanka maamulka Tigreega, in markii dambe ay bilaabeen dabagal iyo baacsi ay ku samaynayaan ciidamada maamulka Tigreega. Waxaana warku uu intaasi ku daray in goobihii ay isku aruursadeen ciidanka maamulka Tigreegu in ay kaga daba tageen ciidanka militariga Itoobiya iyo xulafadooda, kuwaasi oo halkaasina cagta ku mariyey, haatanna ku sugan qaar ka mida goobihii ay horey uga soo duuleen ciidanka maamulka Tigreegu. Warkani ka soo baxay ciidanka militariga Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in wixii ka bilowda subaxnimadan saaka ah ay ciidanka militariga Itoobiya bilaabayaan weeraro joogto ah oo ay la beegsanayaan dhammaanba fadhiisimaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Tigreegu. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya waxa ay sheegtay in la gaadhay xilligii cagta la marin lahaa maleeshiyaadka maamulka Tigreega, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in ciidamada militariga Itoobiya iyo xulafadoodu ay isu diyaariyeen guluf dagaal ah oo lagu soo afjarayo dhammaanba ciidamada maamulka Tigreega iyo sidoo kale kooxaha taageeraya oo aanay sheegin ciidanka militariga Itoobiya kuwa ay yihiin. Dhinaca kale, waraanu ka helay ila xogogaala ayaa waxa ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo ku jooga gaadiidka dagaalka ay gaadheen xuduudda ay wadaagaan deegaamada Canfarta iyo Tigreegu. Sida warkaanu ku helay, ciidamada dalka Itoobiya ee iyagu ka gudbay xuduudda deegaanka Canfarta ayaa isu diyaarinaya weerar ballaadhan oo ay ka geystaan halkaasi. Waxaana sida warka aanu ku helay halkaasi ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Tigreega, kuwaasi oo la socday xogta iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga Itoobiya ee isu diyaarinayay in ay ka weeraraan xuduudda dhinaca Canfarta. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxaa laga daadgureeyay inta badan deegaamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya oo uu ku jira deegaanka Soomaalida, waxaana fiidnimadii xalay ahayd ay ka gudbeen ciidamo tiro badan oo kuwa militariga Itoobiya ah deegaamada dhaca xuduudda Canfarta iyo Tigreega. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma sheegin wax dagaala oo ka bilowday aaggaasi, balse waxaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay subaxnimadii saaka ahayd sheegtay in la gaadhay xilligii cagta la marin lahaa ciidamada maamulka Tigreega, waa sida ay hadalka u dhigeen. Maamulka Tigreega ayaa iyagu waxaa warmurtiyada ay soo saareen ay ku sheegeen in aanay wax cabsiya ka qabin guluf dagaal oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maamulada hoostaga.
Waxayna sheegeen in maamulka Tigreega iyo shacabkoodu ay diyaar u yihiin in ay qubuura uga qodaan guud ahaanba ciidamada kusoo duulaya gudaha deegaanka Tigreega. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa goob kasta oo ay joogeenba waxa ay uga dhaqaaqeen dhinaca deegaanka Tigreega. Marka laga yimaado ciidamada milatariga ee ka dhaqaaqay deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaamo kale oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya, ayaa sidoo kale waxaa ciidanka milatariga Itoobiya ay ka dhaqaaqeen gudaha dalka Soomaaliya, halkaasi oo sida xogta aanu ku helayno ay ciidanka milatariga Itoobiya ka ruqaansadeen maalinimadii shalay ahayd. Cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya oo ku jooga gaadiidka gaashaaman ayaa ka dhaqaaqay gobolka Gedo, kuwaasi oo ilaa iyo haatan si rasmiya aan loo xaqiijinin meesha ay u dhaqaaqeen, balse waxaa la filayaa inay qayb ka noqon doonaan gulufka ballaadhan ee ka dhanka ah ciidamada maamulka Tigreega, kuwaasi oo haatan si ba'an ay u hardamayaan ciidamada milatariga Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxaa guula ay ka sheegteen dagaalka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaamada u dhexeeya xuduudda maamulada Tigreega iyo Axmaarada. Ilaa iyo haatanna si rasmiya uma aanay sheegin heerka uu gaadhsiisan yahay khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidamada maamulka Tigreega iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya oo garab ka helaya maleeshiyaadka kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar iyaguna sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga ee dalkaasi Eritrea ay soo buuxdhaafiyeen xuduudda ay wadaagaan maamulka Tigreega iyo weliba dalkaasi Eritrea, waxaana deegaanka lagu magacaabo ama degmada lagu magacaabo Humeyra oo ka tirsan goobihii horay ay dagaalada ba'an uga dhaceen lagu arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga dalkaasi Eritrea oo ku jooga gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo gelinkii hore ee maalinnimadii shalay halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaq milatari. Si rasmiya looma oga in halkaasina uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Tigreega iyo ciidanka dalka Eritrea, balse waxaa jiray iskaashi milatari oo dhex maray dalalka Eritrea iyo Itoobiya, kaasi oo dhigaya marka uu ka bilowdo dagaalku gudaha deegaanka Tigreega in ciidamada milatariga dalkaasi Eritrea iyaguna ay dhinaca xuduudda kasoo bilaabaan guluf dagaal oo lagu wiiqayo guud ahaanba ciidanka maamulka Tigreega. Ciidamada maamulka Tigreega ayaa waxaa godad dhaadheer ay ka qoteen xuduudda ay wadaagaan dalkaasi Eritrea, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in dagaal kasta oo halkaasi ka qarxa ay adag tahay in ciidanka milatariga dalka Eritrea ay si sahla uga soo gudbaan. Waxayna taasi adkaynaysaa in ciidamada milatariga Itoobiya ay durba gaadhaan ujeeddada iyo yoolka ay higsanayaan oo ah magaalada Maqala ee caasimada deegaanka Tigreega. Isku soo xooriya, dagaalka wejiyada badan ee deegaanka Tigreega uu wajahayo ayaan la ogeyn heerka uu gaari doono iyo sida ay isaga difaaci doonaan ciidamada dalalka Itoobiya iyo Eritrea iyo weliba kuwa maamulada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya oo iyaga naftirkooda lagu wado inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF ee iyadu hogaamisa maamulka Tigreega. Waxaana si weyna looga cabsi qabaa mar kaste oo uu sii xoogaysta dagaalka u dhexeeya dhinacyadaasi kala duwan.
Dagaalada ka socda dalka Itoobiya, waxaa la sheegay in Eritrea ay muddo kooban ka qayb gashay dagaalkii shalay ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. TPLF oo calaacashay: "Colaad waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa, shacabka Tigreeguna ma doonayaan dagaal," ayay kusoo qoreen page-kooda rasmiga, iyagoo soo aakhara toosiyey gaalkii bakhtiyey ee Meles Zenawi ahaa. Goobihii laysku fara saaray ee meydadka lagu kala gurtay ee khasaaro badan ay ka dhasheen, maxaase ka jira sawirada iyo meydadka lasoo bandhigay ee social mediaha lasoo geliyey? Milatariga Itoobiya oo guulo sheegtay waxay sharaxaad ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen, iyagoo wacadna ku maray inay bilaabayaan weerar toosa, maadaama markii hore ay difaac ku jireen, sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo eedeyn dusha uga tuuray kooxda TPLF. Abiy Axmedna waxa uu qirtay in la kala qaybiyey ciidankii qaranka ee dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiyana waxay gacanta ku dhigeen, ama sirdoonka ciidanka Itoobiyana waxa uu gacanta ku dhigay xubno TPLF ah oo ay sheegeen inay howlgallo ka fulinayeen deegaanada Benshangul iyo Gambeelaha.
Ugu dambeyntiina, marka laga yimaado aagaga dagaalkee laysku fara saaray, sidee ayay ahayd xaaladda magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega? Wariyaha BBC da ayaa warbixin ka soo diray, waana idiin soo turjunay. Intaasi waa qodobadeenna wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyno wararka naga soo gaadhayay deegaanada lagu dagaalamayay ee ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya, oo dhinac waliba uu soo tabinayo warar isaga dhankiisa u xaglinaye. Dagaaladii habeen hore soo bilowday ilaa iyo shalayna soconayay inta badan waxay ahaayeen dagaalo goosgoosa, waxayna ka dhacayeen deegaanada Amxaarada iyo Tigreega. Waxaa ku dagaalamayay, sida la sheegay, ciidanka gaarka ah ee Tigreega iyo ciidamada gaarka ah ee Amxaarada oo garab ay siinayaan milatariga dalka Itoobiya. Magaalooyin ay ka mid tahay Raaya ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Tigreegu ay ku laayeen ciidamada federaal booliiska. Waxaa kaloo jira dagaal ciidanka Tigreega iyo ciidamada waqooyiga ee dalka Itoobiya ku dhex maray deegaanka Tigreega gudihiisa. Dagaalkaasina wax faahfaahina lagama hayo marka laga yimaado sheegashada Tigreega ee ah inay gacanta ku dhigeen saldhiggaasi. Goobo dhowr oo ka mid yihiin degmooyinka lagu muransano ayaa la sheegay inay Tigreegu qabsadeen. Warbaahinta Tigreega ayaa ku waramaysa ama xaqiijinaysa in magaalooyinkaasi lagala wareegay Abiy Axmed. Dhankiisana wuxuu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey in dagaal dhex maray labada ciidan ee maamul goboleedyada Amxaarada iyo Tigreega. Welise waxaad moodaa in dowladda dhexe ay diyaargarow xoogan ku jirto. Deegaanadii Tigreega intiisa kale TPLF ayaa gacanta ku haysa. Isu socodkii hawada iyo dhulkana waxaa xidhay maamulka Tigreega. Abiy Axmedna waxa uu sheegay in ciidamadii waqooyi dhaqdhaqaaqa loo diiday. Caawa dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga soo sheegayaa inay sameynayaan milatariga dalka Itoobiya, khaas ahaana dhanka Canfarta. Xataa waxaa lagu soo waramayaa in gaadiid badani uu xalay ka gudmay deegaanka Canfarta. Safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa xiisadani ka hadlay, waxayna ku baaqeen in la dejiyo shacabkana aan dhibaato loo geysanin. Golaha wasiirada dalka Itoobiyana waxay muddo 6 bilood ah xaalad deg dega kusoo rogeen deegaanka gobolkaasi Tigreega. Waxaa la aasaasay koox isgaadhsiin ah. Kooxdani oo loogu magacdaray Red One ayaa hogaaminaya wararka iyo xogaha dowladda, iyaga ayaana hagi doona. Isku soo wada duubo, dagaaladii shalay oo la sheegay inay khasaaro badan geysteen iskululayn ayaa lagu sheegay. Maanta iyo wixii ka dambeeya ayaana la filayaa in faraha la isula tago. Khasaaraha labada dhan ee dagaalada xuduudda ka dhacay weli cidina ma aysan shaacinin, marka laga yimaado sawiro la wareejinayo warbaahinta iyo social mediaha. Eritrea ayaa la sheegay inay muddo kooban ka qayb gashay dagaalkii ka socday waqooyiga Itoobiya. Abaara 11-kii galabnimo ee shalay ayaa la sheegay in muddo kooban ciidamada kumandooska Eritrea ay madaafiic ku garaaceen dhanka deegaanka Tigreega. Waxaa la sheegay in arrintaasi sababtay markii hore in kooxda TPLF-tu ay kaga itaal roonaatay ciidanka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Amxaarada furimaha hore ee dagaalka ee ay ku loolamayeen. Haddaba, si loo mashquuliyo kooxda TPLF-ta ayaa ciidanka Eritrea la sheegay inay dhowr madfac ku rideen dhanka Tigreega. Waxaa lasoo sheegay inay iskeed u istaagtay markii dambe rasaastaasi ay isweydaarsanayeen ciidanka Tigreega iyo kuwa TPLF. Dhanka iyo Maqalana, TPLF-ta ayaa calaacal afka furatay, waxa ayna sheegeen oo bartooda Facebooka kusoo qoreen: "Waa naqaanaa nabad, waana naqaanaa colaadda. Shacabka Tigreegu ma dooranin dagaal," ayay kusoo qoreen page-kooda rasmiga, iyagoo soo akharatoosiyey gaalkii bakhtiyey ee Meles Zenawi ahaa. Kooxdani go'doonka dareemaysa islamarkaasina ciidamada gees weliba ka kulaalayaan ayaa page-keeda TPLF-ta ee Facebooka waxay kusoo qoreen ereyo ay ku xuseen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi, waxayna soo qoreen sida tan: "Halgamaageenii Meles Zenawi siduu horay u sheegay, dagaalku ma aha midka afka aan ka naqaano. Dagaal waxa uu yahay ficil ahaan ayaan u garanaynaa. Dagaalka dadka ayaa ku dhinta, waa lagu dhaawacmaa, hanti ayaa dagaalka ku burburta. Burburka noocaasa shacabka Tigreegu ma doonayaan mana rabin, waana sababihii sannadihii lasoo dhaafay aan ugu dulqaadanaynay," bay yidhaahdeen, hagardaamooyinka kooxda talada dalka haysa.
Iyagoo intaasi ku daray, shacabka Tigreegu waxay yaqaanaan sida la isaga caabiyo kooxo xoogag shisheeye soo kaxaystay oo isku dayaya inay xasuuqaan islamarkaasina najilba joojiyaan. Hadalkani calaacalka iyo hanjabaada isugu jira ayaa u muuqda nin daad qaaday xumbo cuskay. Gees weliba kooxdan dhiigmiiratada ah ee TPLF maanta waxaa ka taagan ciidamo fara badan. Waxaa soo xasuustay 2007-dii, iyadoo dhulka Amxaaradu inaga haysato ee Soomaali Galbeed dhinac waliba laga go'doomiyey, magaalooyinka la gubayo, ciidamada Itoobiyana qof kasta oo ay meel baadiyaha ku arkaan xadhig kurka u gelinayaan, halkaasina ku dilayaan. Yeelkeeda waxay nagu hayeen unbaa maanta lagu hayaa TPLF. Fursad kasta oo wadahadallo iyo nabad loogu xallin karay khilaafka iyaga iyo dowladda dhexe u dhexeeyay ayaa sii yaraanaya, walow ay dagaaladii maanta horumar ka sameeyeen TPLF-tu, guulana ka gaadheen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ilaa iyo intee in leeg ayay awoodaan Tigreegu inay iska difaacaan 80 milyan? Haddii aynu intaasi maqalo kaga soo gudubnana, milatariga Itoobiyana guulo ayuu sheegtay, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey siday wax u dhaceen, iyagoo wacad ku maray inay bilaabayaan weerar toosa, maadaama markii hore difaacay ku jireen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada milatariga ayaa goor dhaweyto warbaahinta la hadlay, waxayna ka warbixiyeen dagaalkii socday, iyagoo sheegay in ciidamadii Tigreega ee soo weeraray ay jabiyeen, islamarkaasina hub badan iyo goobo ay deganayeen kala wareegeen. Milatarigu waxay sheegeen inay iska caabiyeen dhammaan weeraradii lagu soo qaaday xeryaha ciidamadooda, waxayna xuseen in difaacii lagu gudbay, jawaab celinna loo gudbay. Xogta ciidanka ayaa intaasi ku daraysay in milatarigu magaalada Kirikir goob u dhow kaga daba tageen, islamarkaasina kuwii Tigreega ay ka qabsadeen. Si cad ayay ciidanku u sheegeen inay weerar bilaabi doonaan, waxayna xuseen in markii hore ay difaac iyo iska caabin ku jireen. Sheekada ayaa u eg mid bilow ah, maantana waan sugi doonaa halka ay ku dambayso. Dhanka iyo Addis Ababana, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa eedeyn dusha uga tuuray kooxda TPLF. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa fariin boggiisa daqiiqada ka hor soo dhigay waxa uu ku cambaareeyey weerarka uu sheegay in TPLF ku qaaday ciidamada milatariga dalka Itoobiya ee deegaanka Tigreega deganaa. Wuxuu ku baaqay in dowladdu tallaabo deg dega ka qaado si loo sugo, buu yidhi, xasiloonida iyo amniga. Abiy Axmedna waxa uu qirtay in la kala qaybiyey ciidankii qaranka ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu leeyahay ciidamada milatariga in la kala qaybiyo ayaa la isku dayay. Isagoo saxaafadda la hadlayay ayuuna sheegay, waxaa la isku dayay in ciidamada qowmiyad qowmiyad loo kala qaybiyo, waxaana la rabay inay islaayaan oo iscunaan. Waa markhaati madoon in ciidamada Itoobiya oo ka kooban qowmiyado kala duwan la isaga keenay ay haatan madmadow badani ku dhex jiro. Abiy Axmed waxa uu sheegay in weerarkii ciidamada waqooyiga lagu qaaday aysan filaynin, waxa uuna sheegay inay habeen hore Maqalo u direen laba diyaaradood oo kaargo ah oo la rabay inay lacagtii la bedelay soo qaadaan. Abiy Axmed waxa uu sheegay in kooxda TPLF oo kaashanaysa shaqaalaha xarumaha ay xalay magaalada ka jareen korontadii iyo isgaadhsiintii. Abiy Axmed waxa uu xaqiijiyey in saddex goobood oo xuduudda Amxaarada uu dagaal ka dhacay. Waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ee Amxaarada oo kaashanaya milatariga qaranka ay goobo badan ka qabsadeen ciidanka Tigreega ee soo weeraray. Abiy Axmed waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay xakameeyeen isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii ciidamada. Waxa kaloo uu sheegay in ciidamo ka tirsan Tigreegu ay diideen inay dagaalka ka qayb galaan, wuxuuna xusay inay deegaanada deriska ay iska soo dhiibeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sheegay in dib loo soo celiyey saddex jenaraal oo horey ciidamada looga fadhiisiyey. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed ayaa shacabka uga mahadceliyey taageeradii ay u muujiyeen howlgalladii milatariga. Ciidamada sirdoonka Itoobiyana waxay gacanta ku dhigeen xubno TPLF oo ku howlanaa, bay yidhaahdeen, ama howlgallo ka fulinayay deegaanada Binshaangulka iyo Gambeelaha. Hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen xubno TPLF oo awaamiir ku soo qaatay deegaanada Binshaangulka iyo Gambeelaha inay ka fuliyaan isku dhacyo qowmiyadeed. Deegaanka Binshaangulka waxaa gacanta lagu dhigay 20 qof Oo qayb ka ah jabhadda ONAG. Sidoo kalena deegaanka Gambeelaha ayaa gacanta lagu dhigay 19 qof oo la sheegay inay fulin rabeen qorshayaal TPLF laga soo siiyey oo la rabay in goob dagaal looga dhigo deegaanadaasi. Waxay kaloo sheegeen in lagu daba jiro xubno kale oo qorshayaal noocaasi ah ka fulinaya deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, marka laga yimaado aagga dagaalka la isku fara saaray, sidee ayay ahayd xaaladda magaalada Maqale maalinnimadii shalay ahayd? Magaalada Maqale waa caasimada gobolka Tigreega. Wariyaha BBC da ayaana warkan ka soo diray, waana idiin soo turjunnay. Waxa uu ku bilaabay sida tan: Maalinnimadii shalay habeennimadeedii ayaa rasaas magaalada Maqale laga maqlay. Dadka magaaladu cabsi ayay ka qaadeen arrinta. Si aan arrimahan u xaqiijiya, buu yidhi, waxaan wacay hay-adaha ammaanka, waxayna iiga jawaabeen hadda mashquul ayaan nahay, waxbana kuuma sheegi karo. Daqiiqada kadibna waxaa go-ay, buu yidhi, adeegii isgaarsiinta telefoonkayga, waxa uuna soo qoray "no service". Intaasi waxaa xigtay in adeegii internetka la jaro. Aroortii markii aan soo kacnay waxaan ogaanay in korontadii la jaray, waxaana xaqiijinay in korontada Maqale besa ay ka tegin, balse deegaanka Tigreega oo dhan laga jaray. Waxaan usoo baxay dhanka magaalada. Dadku badi wejigooda waxaa laga akhrisanayay inay yaabanaayeen. Dadku badi way lugeynayeen magaalada gudaheeda. Bangiyadii magaaladu way xidhnaayeen. Labada maareeyo bangi waxay ii sheegeen in bangiyada loo xidhay internet la-aan. Shaqaalaha teeleegu xafiiskoodii ayay isku aruursadeen. Intaasi kadibna waxaa hay-adaha ammaanka ka ogaaday in rasaastii dhacaysay isweydaarsanayeen ciidamada waqooyiga degan iyo kuwa gaarka ah ee Tigreega. Waxaanu kicitimay, buu yidhi, xafiiska shirkadda duulimaadyada Itoobiya iyo weliba goobaha kale ee tigidhada laga jaro, dhammaantoodna way wada xidhnaayeen. Xafiisyada Maqale ku yaala iyo hoteelada waxaa ilaalinaya oo lagu arkeeyey hay-adaha ammaanka oo aada u tiro badan. Maamulka deegaanku waxay mamnuuceen dhaqdhaqaaq kasta oo ay ciidamadu ka samayn karaan deegaankaasi. Waxaa la joojiyey dhammaan gaadiidkii deegaanka Tigreega. Maqale hadda waxay ku sugan tahay xaalad nabada, ayuu yidhi wariyaha BBC da. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaynaa wararkeenii naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Ku mahadsan idin la socodkiina, like-tiyo share-tanaha naga hilmaamina.